Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkaas idiin muuqda iyo diyaaradaas meesha garoonka hadda degaysa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Dhowr maalmood ka hor waxaa lagu hayay uu xanuunsan yahay, wuxuuna ku xanuunsan yahay dalka Faransiiska, halkaas oo lalahaa dhiikar ayaa kusoo booday, qaybo ka mid a waxay lahaayeen sonkor ayaa kusoo booday. Xaaladiisa caafimaad aad ayaa looga dayrinayay. Soomaalida social mediaha ku jirta kuwo badan waxay lahaayeen wuu dhintay, oo muuqaalkiisa oo sariir saaran ayay soo dhigahayeen, balse waxaasoo dhan waxba kama jirin. Dowladda Jabuuti ayaa maalinkii shalay ahayd beenisay, waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu fiican yahay, lagana hayay jilibka midigta halkaas oo daawo yar uu qaatay, laakiin shaqo ayuuba aaday baa laleeyahay. Ninkan Faransa buu tegay, Faransa buu shaqo u aaday, haddana dhulkiisa ayuu kusoo noqday. Wejigan weji muuqda, wejigan weji xanuunsan muu kuuleeyahay? Markaad fiiriso Cumar Geele qaabka u labisan yahay iyo sida uu u socdaba xanuun kama muuqdo. Marka arrinka ayaa buunbuuniyey ayaa taalla, mucaaradka dalka Jabuuti ayaa buunbuuniyey. Sidoo kale Somaliland oo isku dhexsan yihiin oo baryahan afka uu kaga istaagay, baasabooradiina uu kala noqday, ayaa ayagana buunbuuniyey oo ugu talagalay in ay dhahaan madaxweynihii wuu dhintay. Dad fara badan ayaa tacsihiisa baraha bulshada ka dhigahaya. Hagaag, saaxiibka Shida ayaa ila jooga oo bal aan wax ka weydiin doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti iyo waxyaalaha uu kala socday maalmahan ugu dambeysay. Shalayna wuxuu arkayaan malinaya isagoo kusoo noqonaya garoonka weyn ee magaalada Jabuuti. Shidow, Ismaaciil Cumar Geelle waad arkaysay, waxaa lalahaa wuu dhintay, laakiin shalay ninkii xarabaan baa imaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaadow. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, de ninku waa nin saameyn le. Ninku hadduu saameyn leeyahayna dee cadow badan iyo wuxuu leeyahay iyo dad badan oo maaragtay tallaabadu qaadaba ee la socda baa jira.
Aada weyn.
Cumar Geelle saacadihii aynu kasoo gudubnay intuu Jabuuti kusoo laabanan ka hor, dee warbaahinta dhan baa qaada dhigaysa, ilaa dowladda Jabuuti ay seexan weyday oo baraha bulshada waxa ka socda markay gamci waayeen, lagana baqay inuu shacabka Jabuuti waxaas intuu rumaysto isku dhaxyaac ama ay askarta iyo saraakiishu ay isku dayaan inqilaabba oo ay u maleeyaan in madaxweynaha dhimashadiisa la qaranayo, waddanka oo fowdi iyo qalalaase ay ka dhacdo laga baqay, ay dowladda Jabuuti waa tii hadashay. Waa tii uu hadlay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti, sheegayna madaxweynuhu inuuna balaayo qabin, laakiin lug yar laga qabtay. Laakiin xataa wasiirka hadalkiisa qudhigiisa wax xog ogaal kuman muuna ahayn. Dadka qanci baa la yidhi, waxaa u sheegtay madaxweynaha lug baa laga hayay mooyaane, madaxweynuhu safar buu soo markuu wasiirku hadlayay, diyaarad baa hawada kusoo jirayba.
Wuu soo socday.
Hawada kusoo jirayba. Faransiis iyo Jabuuti maa 3 saac loo kala socdaa, hawada markaa kusoo jirayba. 2 saac ka hor markii uu ninkan hadlay kadib uu ninkan soo degayba oo sawiradii iyo muuqaaladii la baahiyey isagoo dalka Jabuuti dib ugu soo laabtay. Marka arrintaas waxay ku cadaynaysaa inuu Cumar Geele markiisa hore xanuun weyn qabine uu odaygu dana u gaara u aaday. Kadib arrintaasi qoraaladaasi markuu ninku Faransiiska tegey, niman mucaarad ah ayaa qoraallo dhaadheer bay qoreen. Baraha bulshada waxay u qaybiyeen Cumar Geelle ayaa kusoo booday xanuun deg deg ah, isbitaal baa la sixiyey military duleedka Baris ku yaala, halkaasaa la sixiyey lagula tacaalayaa. Dhakhaatiirtan la xidhiidhno xogtiisa waxay noo sheegeen ninkaas inuu nin geeriya nool dhexeeyaya. Wixii bay dad badan ka faa'iidaysteen marka oo Cumar Geelle cadow arko. Horta Cumar Geelle wuxuu ogaaday inuu cadow badan hadda leeyahay.
Aada weyn.
Wuu qirtay.
Oo qirtay.
Weliba dadka warbaahinta markaad saa u gashay qaybta commentiga, dad ba waxay qorayaan "Ilaahay ma soo celi, Ilaahay uma naxariis." Intay dhihi lahayn "Allah u naxariis, wuuba dhintay", "Ilaahay uma naxariis" leeyihin.
Waana Soomaali dadkaas.
Waa Soomaali dadkaas. Anu Cumar Geelle dembigu kale ma garanayo. Cumar Geelle waa inuu dib iskugu noqdo, dadka Soomaaliyed u dhaho: "War dee aan qudhigay anoo dhibanina waa disheen, ano waadna isii habaarteene, walaalayaal cafisay saamaxa Soomaaliya weydiisanayaan dib dambena haddaad si kolley Soomaalida waxay kala dagaa hor dadka qoraya habaarka waa laba qolo, waa koonfurta iyo waqooyiga. Waliba waqooyiga masiya, koonfurta waa dadka habaartamaya. Koonfurta Cumar Geele meel kala dagaalsan garanaysa. Dad baa markaad weydiiso dad war Cumar Geele dembigu inaga gala maxay tahay, waxay kuu sheegayaan oo keliya shirkii Carta waqtigii Soomaalida lasu keenayey, asaga Malis baa barnaamijkii soo sameeyeen baa jiray. Soomaalida halkaa tagtay Carta ka qayb galaysay, iyadoo xogta loo sheegay meesha tagaan oo la yiri un Soomaali baa dib heshiisiin loo qabanaya. Dadkaas waxay u haysteen in la dhaho Soomaaliya ma heshiiseen, walaalo ma tihin, walaalo dalkiina madhisanaysaan. Haa, markay dhahaan in la dhaho caasimadda xaggee laga dhigi, madaxweynena halkaa ha lagu doorto, dadka maaragtay ergada halka jooga madaxweynaha ha doortaan. Markii madaxweynaha ay doortaan, madaxweynahaas ama Hargeysa ha la geeyo. Xataa maamulka Somaliland dalkan inuu federaal noqoni inay ka go-aan wax mayna aaminsanayn. Waxay rabeen waqtigaas, waxay ku gorgortamayeen oy Cumar Geele telefoon kula hadlayeen. Asaga markii dambe ku yidhi war waddanka waan kala jarjaraynaa, in Hargeysa caasimadda laga dhigo inta Muqdisho laga xoreynayo.
Somaliland ay madaxweyne ahaato dalka Soomaaliya, caasimadda Hargeysa, inta caasimadii dalka Soomaaliya la xoreynayo oo ciidamada iyo dowladda inta xaggaa la geeyo, halkaa laga soo duulo, dalka Soomaaliya la xoreeyo, inay hawshu saas ahaato, Muqdishona Hargeysana caasimadda noqdo la dhiso. Barnaamijkaas dadka dhan ku fikira, hal nin oo ergada ah oo ku fikirayay Soomaali baa federaalism iyo qolo walba meeshii la isku dowladay la dhima jirin. Marka dadka ergada fadhiistay baa waxaan isugu kin yeedhnay waa in Soomaali inta ay ka degayso qolo walba halkeeda lagu dowladeeyo. Macaan ka dhan saacadda halkii bay taagan tahay.
Federaal laga dhigo.
Federaal laga dhigo.
4.5.
4.5 laisku doorto. Qorshe aan la garanayn meel laga keenay dad Soomaali hataa waa yaabeen, muxuu yahay de waxan maya saasaa maslaxa inay yahay.
oo sun sun sun
Dee waxaa ka faa'iidaysta qabqabl oo dhan baa ka faa'iidaysta.
Okay, shidow, markaa dad Soomaaliyeed Dad Soomaaliyeed oo koonfurta ka soo jeeda
Margelinta bisa lagula dagaalamaya. Dadku waxay moodayaan waaga in Hargeysa lasu wado oo caasimadda xagga loo wareejinay, xataa Somaliland waxaasay ku fikiraysa barnaamijkan uu keenay.
Okay, dad Soomaaliyeed oo marka koonfurta kasoo jeedo, aqoon-yahano ah oo buugta dib u akhriyay inuu hadhow dib uu dib dambe dhib ka imaanhayo ma jirin miya, oo arrinkan falanqeyn ku sameeyey ama dhowray oo aqoon-yahano ahay, war arrinkan haddii aan hadda yeelno hadhow dambe ayuu dhibaatana u keenaya?
Meeshan aqoonyahan lama keeninba. Dadka la keenay waa isqabqablayaashii, kuwii isbaarada dhiganayay, oday dhaqameedka lacaga la siiyey, dadka lacaga lagu harqiyey.
Qabqablayaal
Waxaa leeyahay barnaamijka ayna wadna waa in suga ku qaata annagu xasilin mara dadka inuu xasila markuu naga dadkuna ma haysan dhibaatana ka dhalanaysa. Waxaa dadka lagu siray marka hore waa xasili.
Meesha waa xasili, nabad bay noqon.
Marka qolo walba xasisho ee qolo walba meeshan ay xoraysto, kadib baa wax ina mideeyaa las keeni. Madaxweynahana Muqdishaa la geeni oo xoog lagu geeni, ciidamada AMISOM baa geeni. De wixii de muxuu noqday, wixii dowladuhu isu bedelay iyo nin walba anaa kaa xoog badan.
Waa arrinka hadda marka la dhaqaajin laaya.
Marka Cumar Gele waxaa leeyahay waagaasuu cadowtinimo sameeyey. Waagaa hadduu mal iska dhaadhicin lahaa, war waxan waa dad, waa hal qabiil, waa hal qoyse, hal luuqad bay ku wada, hal jinsiyad way leeyine, barnaamijkan aan ka dayno, qabiilku nagu dhib badaya. Laakiin Malis baa barnaamij qabiilka kasoo shaqeeyey, Cumar Geele lagula qaatay.
Haddii wax loogu talagalay Soomaali dib dambe inaysan u deginba.
Isagaana agent ka ahaa.
Mana asagu wuxuu diyaar u ahaa.
Ethiopia 91 Soomaaliya Ethiopia isla burbureen.
Waa isla burbureen, Dowlad bay noqotay.
Ethiopia dowlad bay noqotay. Qaaradda Afrika lambar shanaad bay kaga jirtaa awoodda quwadda.
Lama kala goynin.
Soomaaliya lambar one bay, Soomaaliya meesha ku soo taaganta.
Okay, marka waxaad leedahay Soomaalidu sababta ay u habaarhayaan waxay tahay Ceel buu ku riday aysan kasoo baxayn.
Waa taa un. Ha, wakaas.
Oo qaliyay ka lushaan.
Weli sixirkii waa la la'yahay, meesha meel laga soo meel ku jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale shidow, waxaa laleeyahay ilaa 40 iyo dhowr sano in ka badan, ilaa Siyaad Barre intuu xilkaayay ninkan xilku ku fadhiyey, mana jiro asaga dabadii wax madaxweyne noqday.
Ninkan xilka goormuu fuulay?
Meesha uu
1999-kii baa la doortay. 1999-kii dowladda Soomaaliya way jirtay.
Ha, way jirtay.
Waa Kii ka horreeyaa la doortay 1977-dii ayaa ninka la dhihi jiray inuu Xasan Guuleed ahaa baan u malay.
Way shaqaynaysa. Ha, Abtidoon.
Ha, yaa asna la doortay. Marka meeshan sideedaba siday xorriyad u qaadatay, labadaa nin basaa madaxweyne noqdaba.
Adu kaa wax yar buu jooga, laakiin ninkan baa ku fadhiya meesha. Okay, dalka Jabuuti waxaa laleeyahay waa baaba. Markaad aragto magaalada Jabuuti lagu leeyahay waa wada jiingaday, guryo yar yar oo gaagaaban oo aada moodo waagii dowladda Soomaaliya ama gumaystihii hore dhulku soo u dhisnaa buu dhisan yahay laleeyahay.
Dee Jabuuti yaa dhis? Jabuuti dhisma kama jireen. Jabuuti hal xaafad baa haysato oo ah waxaa waaye waa madaxweyne iyo wiilku abtiga u yahay iyo wiilku adeerka u yahay iyo midku haba walaashii ay dhashay iyo midka habaryartii ay dhashay iyo midka gabadhiisu ay dhashay. Dadka dhan waa saas, dowladda dhan waa saas. Waa dowladda nin dhintay xil u magacooda. Waxaa la war macallinkii hebel ahaa ee jaamacad heblo dhigi jiray, nin khabiir u ahaaye, waxaa dhada waraaqda loogiy waa lagu magacaabay. Macalinkaas waxaa la 3 sano ka hor dhintay.
Wadanku uu yaryahay, marka waxaa loo ogaan waaya qofkaas.
Maxaa la sugaya? Xaafadaha war laga haynin be. dadka dad may dadka dhibaata lagu samey waxaa waaye Jabuuti dad weydiisato ama dad badan oo reer Jabuuti wax ka weydiiyey Jabuuti qaabka loo maamulo.
Dadku isma
Waxaa lagu leeyahay Jabuuti waxaa loo maamulaa matala xaafad Jabuuti kamid ah oon qof kamid ah oon dowladda u shaqeyn male. Qof baa la shaqaalaysiin. Qofkaas waxaa leeyahay xaafadiina dhan shar iyo khayr ba dowladda way ku taageeri.
Wayna taageerta.
Adaana xaafadda horjooga u ah, adaa shaqaale lagaa dhig dowladeed.
Waa inaad kasoo
Shaqaale dowladeed baa tahay. Waxaa kusoo dhacaysa $150 bishii.
Bas.
Reerka dhan 150-ka doolar bay ay bishaan. Marka reerka mishaarkooda iska macneen hal ruuxo ama mudaharaadi kara ama wax qori kara male. Nin walba mishaarkiisu ilaashan. Haddaad maanta dowladda wax kamid ah haddaad sheegto, haddaad meel kasta dal iyo dibadda aado, mushaarkiina waa ina laga jari, booskii iyo gurigiina waa ina laga rari, boosaskii dhulka dhanna dowladdu waxay ku qoratay in ayadu leedahay.
Dhulka dhanba.
Ha.
Shacabka wuxuu leeyahay ma jiro.
Ma jirto. Marka dadku waa dad saas ah oo nin walba hoos fooraro.
Qoba ku dhacda.
Ha.
Gogolka ayaan Jabuuti hadda kahor ka gogol gareeyey, waxaana arkay oo ii soo baxday caasimada dalka Jabuuti. Jidadkeeda ayaan fiiriyey iyo dhismaha.
Sidaan arkay xaafadaha waxaa ii muuqatay inay yihiin guryo jiingada ah, weliba xaafadaha jeedka dhex mara kulli biyo ayaa fadhiya iyo geedo waaweyn. Sidoo kale waxaan fiiriyey laamiga weyn ee dalka Jabuuti. Waxaan arkayay laami duqoobay oo weyn oo laamiguu yahay, laakiin laamiyahada dambe ee casriga quruxda badan ma ahayn. Dhismaha ayaan fiiriyey iyadana sida gogolku uu itusihayay. Waxaana arkahaya guryo gaagaaban oo midka ugu badan saddex biyaana ay iskor saaran yihiin dabaqyada, kuwa kalena ay yihiin kuwa gaagaaban oo guryo gaagaaban oo hal keliya. Weliba guryaha dhismada markaan sii fiiriyeen, dhismada aada u qoran ayay ahayd. Waxaan fiiriyey gaariyaasha ka jira dalka Jabuuti, mana ahayn gaariyaasha yarka ee raaxada, gaariyaal hore oo olde waaweyn oo kuwa hore ee la isticmaalayahay adduumada hore ayagana waan ku arkaya. Marka maba garanayo Jabuuti meel ay cuqubadu ay kaga dhacday. Shidow, waxaa jira caalamka dhan bases ciidan baa yaalla, Faransiis baa yaalla, Maraykan baa yaalla, Jiinaha yaalla, Carabta xitaa waxbay ku leedahay, UK way joogtaa. Waddankaasaa jooga wuxuu ka qaataa lacag kira ah dhulkay ku degan yihiin. Lacagaha xaggee la geeya? Waddankuna wuu yar yahay oo 1 milyan ma gaadhayo.
Mayde lacagaha Cumar Geelle qaata, reer Cumar Geelle qaata lacagta.
Xaggee geeyaan lacagta?
Reer Cumar Geelle.
Xaggee geeyaan? Ha, intaa.
Reer Cumar Geelle lacagta dalka dibadiisa ku dhistaan. Ilmahooda cunuga hadduu uurka ku jiro akoon buu leeyahay, kuma xisaabtamayo markuu qaan gaara shaqada siin doona, akoon baa loo sameeyaa.
Marka dibadaha magaalooyin bay ka dhisaan? Maxaa ka sameeya?
Reer Geela waa reer badan, reer badan waay. Xataa waxaa ku jira Afrikaan reer Geelaa jira.
Oo gabdho
Cumar Geele gabadhiisa, ninka wasiirka maaliyadda, wasiir ninka hadlayay.
Nin jareer yaan arkay mar.
Waa Jaad buu dhashay. Waa ninka uga wada dhahayay madaxweynaha lug baa laga hayaa. Jaad buu dhashay, waa wasiirka maaliyadda dalka. Haddaabad ilaahu gaal gaal axqaar baad ahaatid, haddaabad reer Geela oo wax kuu galo, xil baad haysa, taliyo ciidan baad tahay. Marka waa reer dhanoo qaraaba WhatsApp bay leeyihin, group-a nin walba inta badan Faransiiska dhistaan, dalka Faransiiska dalkaasi aad u dhistaan, waa luqadiisay ku hadlaan intooda badan, inkastoo Carabina ay ku hadlaan, Soomaaliyana ay ku hadlaan, laakiin de wadankan waa hal qoys, taliyaha ciidanka waa qoys.
Dalka Etoobiya eed artay inta harta dhan boqol iyo dhowrka milyan ah, alaabta dhan ay la soo degaan Jabuuti bay kasoo degaan. Canshuurtaa ayagaa qata, lacagta xaggee la geeya?
Waxaasoo lacag- Waxaasoo lacaga ina wiil ina Cumar Geela dhalay akoonkiisa kusoo dhacdaa, akoonkiisa kusoo dhacdaa.
Marka wadamo
Markay kusoo dhacdo, caawa dhifay dhifay la dhahaya iyo wax akoonka la dhigo oo kayd ah oo dalka ee dawooyinkii waxaasa dowladda isbitaalada, isbitaal ma jiro urur gaar u leh, isbitaalka dowladda leh, dowladda keenaysa, wax walba biyihii dowladda keenaysa. War wax walba oo dalka dowladda maamusha. Adoo dad shacab tahay waa inaad isbitaalkii dowladda adayga soo gasho. Isbitaal ma furan kartid, waa lagu xora dhakhtar kasta haddaad tahay wakaas.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gogoynaa dalka Jabuuti iyo dhibaato aada u fara badan oo shacabka dowladdu ay u geysanayso. Faqri aada u fara badan ayaa laga sheegaya waddankaas. Ismaaciil Cumar Geele oo da-diisa hadda lagu qiyaasay inuu 70 iyo dhowr sano jir uu yahay, ilaa 40 iyo dhowr sanona xilka isaga unbaa hayay oo dadka ku amartaagleynayay. Maalintii shalay ahayd ilaa daraad ilaa intaa waxaa dhex wareegay baraha bulshada wuu dhintay. Dadku aad ayay ugu farxeen geerida Cumar Geele, waana arrimo badan oo sababa ayaa jirtay oo hadda aan kor kusoo tataabanay. Aad baad mahadsantiin, muuqaalka share garey.